Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisa, bisha February waa 6, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya wadanka Mareykanka ayaa waxa uu ka hadlay sida madaxweynaha dalka Mareykanka ugu sii dhawaanaya aqoonsiga Somaliland iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabada ku aadan ee ka qaadaysa arrinkaasi si ay uga hortagto guud ahaanba in Somaliland ay aqoonsi ka hesho wadankaasi Mareykanka. Xogihii ugu dambe arrinkaasi la xidhiidha ayaan eegi doonaa iyo weliba halka uu arrinkaasi marayo. Iyo dhinaca kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo maanta markaasi guddi gaar ah u saaray arrintii markaasi dabka suuqa idaacadda oo halkaasi markaa baabi'iyey ganacsato markaasi yaryar oo wax ku iibsan jirtay guud ahaanba, sidii markaasi loo taakureyn lahaa ayuu guddi u saaray markaasi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliyana waxa uu ka hadlay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo safar ku maraya gobolka waqooyi bari ee dalkan Kenya oo kasoo bilaabay magaalada Mandera, Wajeerna ku xigsiiyey, islamarkaana maanta tegay magaalada Garissa ee xarunta gobolkaasi waqooyi bari, islamarkaana Soomaalida u sameeyey ballanqaadyo waaweyn iyo weliba tallaabooyin waaweyn oo sidoo kale uu qalinka ku duugay ayuu ka hadlay Fahad Yaasiin iyo weliba sida haatan markaasi ay Soomaalida u arkayso markaa William Ruto. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi isbedelada waaweyn ee dowladda Kenya markaasi 60 sano waxaana la sameyn ayuu sameeyey markaasi madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, oo madaxweynayaashii kala dambeeyey dalkaasi ay aada markaasi uga cabsanayeen ayuu isagu ku dhiiraday in uu ku dhawaaqo maanta ilaa iyo shalay. Waxaan eegi doonaa guud ahaan sidoo kale arrin la yaab leh oo uu ka sameeyey maanta madaxweynaha dalka Kenya William Ruto magaalada Garissa ayaan sidoo kale aan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, safiirka dowladda federaalk ee Soomaaliya u fadhiya wadanka Mareykanka ayaa waxa uu ka hadlay xilligan sida dowladda Mareykanka ugu sii dhawaanayso aqoonsiga Somaliland iyo weliba guud ahaan markaasi tallaabooyin ay qaaday dowladda dalkaasi Mareykanka si Somaliland loo aqoonsado. Dowladda federaalk ee Soomaaliya markaasi amar kale oo culus markaasi kasoo saartay aqoonsiga la sheegay in Mareykanka uu siinayo Somaliland, kaas oo markaasi hadalhayntiisu ay aada ugu sii xoogeysanayso caalamka. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Mareykanka Daahir Carab ayaa si faahfaahsan uga hadlay arrintan, wuxuuna sheegay inaanay haatan markaasi u muuqanin qorshe Mareykanku uu ku aqoonsanayo Somaliland sidoo hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya diyaar u tahay inay markaa arrinkaasi ka hortagto. Daahir Carab ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in haatan ay markaasi kireysteen shirkad Mareykan ah oo uu tilmaamay inay ka caawin doonto xoojinta xiriirka Mareykanka iyo Soomaaliya. Ma aragno markaasi qorshe Mareykanka uu ku aqoonsan karo gobol ka mid a Soomaaliya sida Somaliland. Waxaan markaasi shaqaalaysiinay shirkad naga caawisa sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal ee Mareykanka, ayuu yidhi safiirka Soomaaliya iyo Mareykanka. Wadan markaasi wadan kale u kareysanaya shirkad kale in markaasi uu guud ahaanba xiriirkooda uu hagaajiyo waa arrin la yaab leh oo Soomaaliya markaasi xilligan ay keentay. Guud ahaan waxaa warbaahinta qaar ay qorayeen saacadihii ugu dambeeyey in dowladda dalka Mareykanku ay aada ugu sii dhawaaneyso aqoonsiga Somaliland, islamarkaana ay u muuqato in guud ahaanba ay dowladda Mareykanku waxyaaba badan kaga bedelanayso Somaliland. Madaxweyne Donald Trumpna tallaabooyinka uu qaadayo waxay noqdeen kuwo aada uga yaabinaya caalamka oo xitaa gudaha wadankaasi Mareykanka ka qaylisiiyey, meel walbo dunidana markaasi ka qaylisiiyey. Waxaana carabka uu ku dhuftay oo laleeyahay markaasi sida barnaamijkeena hore aan ku sheegnay in dadka reer Gaza lasoo dejiyey markaasi Somaliland, islamarkaana ay Somaliland uu siiyo guud ahaan aqoonsi. Sidoo kale waxa ay wararku tilmaamayaan in Yuhuudda lafteedu ay soo jeedisay in saldhig military uu Mareykanku ka samaysto Somaliland si halkaasi looga ilaaliyo. Waxaana guud ahaan markaasi wararku ay tilmaamayaan in wax walbo ay Yuhuudda usoo jeediso Mareykanku inuu sameeyo inta badan. Haddii ay usoo jeediyaan in meesha ugu muhiimsan ee uu saldhig ka dhigan karo inay tahay Somaliland, waxaa aada loo filayaa in guud ahaan tallaabadaasi uu qaadaya Mareykanku, islamarkaana uu sidaasi ku samaysanayo wax walbo Somaliland ay u baahan tahayna markaasi Donald Trump inuuna ka labalabeyn doonin oo uu sameyn doono. Dhinaca kale waxaa laleeyahay sidoo kale in laga yaabo inuu markaasi dhanka Imaaraadka Carabta uu soo maro, oo Imaaraadka Carabta haddii uu saldhig ka helo Somaliland in sidaasi markaa uu Imaaraadku ku keeno Mareykanka. Arrinkaasina waa uu jiraa haddii ay markaasi suurto gasho Somaliland markaasi lacag fara badan ay sidaasi ku qaadato. Balse waxaa loo soo jeedinaya xukuumadda haatan joogta in lacagta looga muhiimsan yahay oo ay muhiim tahay in xilligan dadka reer Somaliland ay helaan aqoonsi caalami ah oo wax badan ka caawinaya markaa shacabka Somaliland ee muddada dhowr iyo soddonka sana ah ka war dhowraya inay marun aqoonsi ka helaan caalamka. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa weli markaasi laga sugayaa bal Mareykanka iyo jihada u dhaqaaqi doono Walow warar badan la isla dhex marayay, dowladda Soomaaliyana ay $600,000 markaasi ay ku kireysatay shirkad Maraykan ah oo markaasi ay doonayaan inay ka hor istaagto guud ahaan markaasi Somaliland inuu Donald Trump aqoonsado. Xidhiirka la sheegaya markaasi Maraykanka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya awalba xidhiir way lahaayeen, waana lahaan doonaan. Waxaa ugu muhiimsan markaasi laba qodob: in kaalmada aan laga goynin dowladda federaalk ee Soomaaliya kaalmada uu Maraykanku siiyo, ta labaad oo ah markaasi in dhinaca kale Somaliland uuna markaasi aqoonsanin oo halkaasi uu saldhig military markaasi uuna ka samaysanin wadanka Maraykanku. Donald Trump waxa uu leeyahay ciidamadeeda koonfurta jooga wax shaqo ay qabanayaan ma jirto, waxaan isugu keenayaa markaasi dhanka guud ahaan Somaliland, halkaasina waxay muhiim iigu tahay inaan ilaashado Bariga Dhexe iyo meelo badan oo markaasi guud ahaanba caalamka, waana meel istaraatiiji ah, balse koonfurta Soomaaliya markaasi ciidamadaas waxay iga qabanayaan oo shaqo ah ma jirto. Ninka markaasi gooyay taakuladii hay'addii USAID ee markaasi caalamka markaasi ka ahayd caanka miyuu u daahaya ayaa laleeyahay ciidamo markaasi jooga koonfurta Soomaaliya markaasi weliba uu xarash u hayo xilligan oo Ilhaan Cumar ay ku shidayso. Dhinaca kale, madaxweynaha dalkan Kenya William Ruto ayaa safar uga amabaxay gobolka waqooyi bari ee dalkan Kenya ee Soomaalida, waxaana uu safaro markaasi ku tegay magaalada Mandera ee xuduudka markaasi Soomaaliya iyo wadanka Kenya. Halkaasi khudbado kala duwan ayuu ka jeediyey, waxaana madaxweynaha dalkan Kenya William Ruto oo aad markaasi loogula coloobay Soomaalida darteed, siyaasiyiin badan oo dalka Kenya ay isku waayeen inuu Soomaalida markaasi uu guud ahaanba soo dhaweystay oo keliya inuu ku waayey, ayaa waxa uu xilligan uu markaasi tegay gobolkaasi waqooyi bari. Si ballaaran ayaa loogu soo dhaweeyey oo dadku ay ka falcelinayaan guud ahaan dagaalka uu la galay siyaasiyiintii iyo weliba guud ahaanba cid walba oo kasoo horjeeday Soomaalida. Markii horena markaa Soomaalida waxaa lagu hayay gacan bidixeyn aada u weyn iyo weliba dhibaatooyin waaweyn ayay tabanayeen muddadii ay Kenya jirtayba. Madaxweyne ku dhiiradana waa la waayey inuu markaasi tallaabadaasi iyo culayskaasi ay tabanayaan dadka Soomaalida inuu ka dulqaado, balse haatan William Ruto waxa uu u istaagay, dhexda u xidhay in culayska ay sheeganayaan markaa Soomaalida inuu meesha ka saaro oo guud ahaan markaasi uu ka dulqaado. Waxaa arrinkan ka falceliyey islamarkaana guud ahaanba la socday safarka madaxweynaha dalka Kenya William Ruto la taliyihii hore ee amniga qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin oo qoraal soo saaray ayaa ka falceliyey booqashadii toddobaadkan madaxweynaha dalka uu ku tegay markaasi Mandera ilaa iyo Wajeer, ilaa maanta uu ku sugan yahay magaalada Gaarisa. Fahad Yaasiin ayaa tilmaamay in William Ruto uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Kenya ee Soomaalida dalkaasi ula dhaqmay sida muwaadiniinta kale ee Kenyaanka ah. Waxaa kale oo uu hoosta ka xariiqay in tallaabada uu qaaday ay uga duwan tahay madaxdii hore ee soo martay dalkaasi, isagoo xusay in uu jebiyey derbi adag oo ku gadaamnaa Soomaalida, maadaama lagu dayici jiray gobolka ay kasoo jeedaan dartii. Afartii madaxweyne ee Kenya soo martay waxay gobolka Soomaalida dad ahaan iyo deegaan ahaanba isugu dareen dayac, dulmi iyo in la duujiyo xuquuqda ay ku leeyihiin markaasi Kenya. William Ruto ayaa madaxweynihii ugu horreeyey noqday ee Soomaalida Kenya ula dhaqma si lamid ah muwaadiniinta kale ee dalkiisa, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Booqashada William Ruto ayuu ku sheegay mid taariikhi ah oo muddo 62 sano kadib ah ka dhigtay in madaxweyne Kenyana uu ku hoydo gobolka Soomaalida ee dalkaasi. Arrinkaasi oo markaasi noqday arrin aada Soomaalida ay usoo dhaweeyeen. Waxaa laleeyahay markaasi bal dulmiga intuu la ekaa bal hala qiyaaso in guud ahaan markaasi 62-ka sano ee dalkan Kenya uu jiro in la waayo markaasi madaxweyne ku hoyda gobolka waqooyi bari ee dalkan Kenya. Amni darro iyo dhibaatooyin la xiriira markaasi guud ahaan arrimaha guud ahaan dayacad badan oo lagu hayay gobolkaasi waqooyi bari. Balse haatan madaxweyne markaasi William Ruto isaga iyo dowladiisii oo dhan oo aanan loo kala hadhin, madaxweyne ku-xigeenkii la socdo, cid walba la socoto, ayuu tegay magaalada xuduudeedka markaasi Mandera oo maalmo ka hor xitaa la isku dayay in la joojiyo safarka madaxweynaha oo kooxihii khawaarijta markaasi ay weerar soo qaadeen oo ay markaa halkaasi ka sameeyeen rabshado. Ayaa haddana waxa uu ku dhiiraday inuu magaalada Mandera tago, islamarkaana uu seexdo, kadibna Wajeer usoo gudbo, uu markaasi kasoo gudbo oo magaalada Gaarisa uu imaado, isagoo markaasi halkaana khudbado kala duwan uga jeedinayay dadka shacabka ee ku dhaqan. Ballanqaadyo waaweyn ayuu inoo sameeyey. Ballanqaadyada markaasi uu sameeyey iyo waxyaabaha uu qalinka ku dugayna waxaa ka mid ah in la joojin doono guud ahaanba markaasi su-aalihii la isku weydiin jiray sharciga marka ay doonanayaan dadka iyo guud ahaan marka baasaboorka dalka Kenya la doonanayo oo si gaar ah loo baari jiray dadka Soomaalida ah. Waxa uu sheegay in halkaasi meesha laga saaray guud ahaan baaritaanadii ay Soomaalidu sida gaarka u mari jirtayna uu meesha ka saaray oo ay dadka Kenyaanka wada siman yihiin. Soomaalida ayaa markaasi waxay wacad ku mareen in haddii William Ruto arrimahaasi oo dhan markaasi ay guud ahaanba uu qalinka ku duugay ay meel maraan oo Soomaalida sidaasi xilligan waa cusub uu ugu baryey inay Dib dambena ugu celin doonaan mar kale iyo inta uu doono markaasi inuu hayn doono xukunka dalkan Kenya. Marka la eego Soomaalida, taageero badan ayuu ka haystaa. Siyaasiyiin waaweyn oo dalkan Kenya ayaa waxay sheegeen in William Ruto ay ku naceen oo keliya inuu Soomaalida soo dhaweeyey, oo Soomaalida markaasi uu guud ahaanba iska soo agdhaweeyey keliya in ay markaasi isku waayeen. Arrinka la yaab kale uu maanta ka sameeyey magaalada Gaarisa waxa uu ahaa markaasi in uu joojiyey khudbadiisii, isagoo markaasi khudbad ku jira ayaa la yidhi aadaanka markaasi salaada duhur. Kadibna guud ahaan intuu aadaanku ka dhamaanayay waxa uu joojiyey guud ahaanba khudbadii, isagoo u dheg raaricinaya markaasi adinka ka yeerayay mid kamid ah masaajidada guud ahaanba magaalada Gaarisa. Si weyn ayaana baraha bulshada looga falcelinayay saacadihii ugu dambeeyey guud ahaan safarka madaxweynaha dalka Kenya uu ku marayay magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.